Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fadeexaddii ugu weyneyd kadib markii la sheegay inuu bixiyey dhulka Iskool Buluusiya oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan tababaridda iyo weliba aqoon kordhinta ciidanka booliiska Soomaaliya. Iskool Buluusiyo ayaa dhulka uu ku fadhiyo waxa uu ka badan yahay 600 oo boos, waxaana la sheegay in halkaas la siiyey xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Qoone. Ciidanka booliiska ee halkaasi degan ayaa waxa ay ku hanjabeen inay dagaal ka xigaan haddii la isku dayo in dhulkooda lasoo damaaciyo. Dhulka xildhibaan hore Maxamed Xasan Qoone la siiyey ayaa waxaa ka mid ah Iskool Buluusiyo ee fardooleyda sida Sarandi, xerada Sheelare, Buula Gaaljecel iyo weliba Buula Wekiyo oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dhulka lagu wareejiyey Maxamed Ibraahim Xasan Qoone oo reer Beledweyne ah ayaana la sheegay inuu ka kooban yahay 660 boos, waana dhulkii fardooleyda ee ay lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintan waxa ay ku tahay ceeb iyo fadeexad weyn haddii aanu ka joogsan baa layidhi arrintan. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano ayaana arrintan inuu soo farageliye la filaya, iyadoo dhanka kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Korneel Mahdi Cumar Maalin Macalin Mahdi la sheegay in fulinta amarkan dhul bixinta ah ay u noqon karta baa la yidhi culays weyn, maadaama markii hore shacabka uu awood u isticmaali jiray, laakiin ay hadda iswajahayaan sida ay muuqato saraakiil hore iyo weliba kuwo hadda shaqeeya oo dhulkaasi degan. Dowladdu inay markan shacabkii kasoo jeesatay oo xubno xilal kasoo qabtay dalka sida saraakiil, safiiro iyo weliba wasiiro hore ay ka dhigan tahay baa layidhi culays dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay kala kulmi karto, dagaalna uu dhici karo marka loo eego dhulkan lasoo hunguriyeeyey oo la rabo in laga xoogo dadka degan. Maxay ku dambeyn kartaa ayaa la isweydiinayaa arrintan, iyadoo dhulboobka uu xarka goostay magaalada Muqdisho inta badan, islamarkaana ay dadka qaar ku tilmaamayaan tani mid madaxweynaha sumcaddiisa hoos usii gelin karta. Ilaa intee ayay socon doontaa ayaa la isweydiinayaa qorshaha dhulboobka magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan meelihii dadku ay deganaayeen dhulkii dowladda la barakiciyey, islamarkaana ganacsato laga iibiyey oo malaayiin dollar laga sameeyey. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ganacsatada ayaa waxaa la sheegay in boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ay ka faa'iideen dhul boobka ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka laga barakiciyey. Waxaase weli inta badan dhulkii dadka laga barakiciyey ay yihiin kuwo barxado ah oo haawanaya, oo dadkii ay weli diidan yihiin in halkaasi la dhiso, oo dagaal ay sheegeen inay ka xigaan haddii ganacsatada dhulkaas looga barakiciyey ay halkaasi dhismo ka bilaabaan. Waxaa ka mid a meelahaas Tarabuunka, Siinay iyo weliba dhulal kale oo dadkii laga barakiciyey weli ay ku rajawan yihiin in ay dib ugu laabtaan, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda u harsan tahay 5 bil iyo weliba dhowr iyo toban maalmood. Maxay kula tahay? Bal aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe noo tiraado channelka Hadda 24, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.